Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa in maalinta barita ah uu safar shaqo ku yimaado dalkani Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddiga gurmadka abaaraha oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay xaaladaha abaarta ee kasii dareysa ee ka jirta gobolada dalka Soomaaliya. Dadku waxyeeloobay sun kiimika ah oo lagu weeraray magaalada Mosul ayaa lagu daweynayaa magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq.